Wax badan ma wadno, 10,000 baan waxaan isniri gabdhaha haldoorku guddiga ha u geeyaan. Haddii dhib yimaado si aan uga jawaabi karna aan uga jawaabnaa. Waxaan kala joognaa dal iyo dibad. Meelihii aan joogno oo gabdhaha haldoorka ah ilaa labaataneeyaanu nahay. Meelaha ay joogaan waa dadka ka muuqda, hadday ahaan lahayd North America, hadday ahaan lahayd Yurub, hadday ahaan lahayd muxuu ahaa Africa iyo hadday ahaan lahayd Puntland dhexdeeda. Meel walba waxa waye gabdhaha wax ka soo ururiyo waaye. Gobolladaanu joognana, gobollada iyaguna waxa weeyaan halganka qayb bay ka wada yihiin. Laakiin waxaan goosanay, maadaama aan nahay inaan dumarkii waaweynaan nahay, inaan cagtayda geyno oo aanu salaan idiin keenno oo aanu dareenkayaga iyo solidarity-gayaga idiin muujino. Marka maadaama aan soo kacaynay oo imaanaynayna, ma aanan fiirinin maxaad goboladiinii ka keenteen iyo maxaa haweenka halganka dibadda ka soo aruuriyeen. Waxa aanu niri gabdha ahaan waa inaanu guddiga u tagnaa, soo salaanaa, usoo mahadcelinaa, garab istaagayga u muujinaa. Marka saasaan maanta idinkugu nimid, aad baan idinkaga mahadcelinaynaa. Ciidankaas dagaalamaya oo naftooda iyo dhiigooda adduunka ugu muhiimsan dhiigooda hibeeyeyna, waxaan leenahay inta dhimatay Allaha ajar siiyo oo muxuu ahaaye Ilaahay ha siiyo, ha u naxariisto. Inta dhaawacantayna waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo. Inta kalena waxaan leenahay dhulkiina iyo dadkiina iyo dalkiina inaad muxuu ahaaye difaacdaan waa waajib idin saaran. Idinka habeen iyo maalin u soo jeeda oo saacad walba u taagan oo baahidu idinku soo dhacaysana waa idinkaga mahad celinaynaa. Annagu wax badan ma wadno, 10,000 baan waxaan isniri gabdhaha haldoorku guddiga ha u geeyaan. Waa iska diidna inaan maarata raashimo iyo wax ku soo gagadno. Waxaan isniri baahidu waa badan tahay, noocay doonto ha ahaato, noocay doonto guddigu ayagaa yaqaana.
Magacaygu waa Luul Maxamed Warsame. Waxaan ka soconnaa gabdhaha haldoorka Puntland, magacaas ayaan wadanaa. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta mugga iyo miisaanka leh iyo wakhtiga tirada badan oo aad maanta sugitaankeygii aad geliseen inaanu halkan idinkugu nimaadno. Waa idinkaga mahad celinaynaa marka koowaad iyo marka labaadba. Marka saddexaad, waxaanu u soconnaa oo la dareennahay dowladdayada iyo ciidanka difaaca Puntland oo buuraha iyo caqabadaha ugu jira siday annaga maaragtay cadow nooga dulqaadi lahaayeen. Taasaana soo kicisay.
Buuraha Calmiskaad cadow baa inoo galay, cadowgaasaynuna iska saaraynaa. Runtii magaaladan oo magaaladeennii saldhigga inoo ahayd ah dhib weyn baa ka jiray. Halka criminaliskii adduunka dhammi buurtaasay yimaadeen, meel halkaasoo lacagitaal baanu naqaanabay halkaasay ku soo urureen, lacag xoog lay qaadanaya. Magaaladii iyo ganacsatadii waa la socotaan, dhaqaale xumaa ku dhacday, dhaqaale burbur baa ina ku dhacay. Rag inoo soo shaqo tegey baana dhaqaalaheennii qaatay. Marka waxaynu go'aansannay, dowladda Puntland waxay go'aansatay inay cadowgaa iska qabato, u midowno dal iyo dibadba. Dalkeennii waa midaysan yahay. Runtii waxaa socda dadaal badan, gobollada waxaa ka socda intaasoo baabuur oo raashin ah, intaasoo baabuur oo xoolaha. Saakaan xoolaha tirinaynayoo 3000 kor bay u dhaafeen gobollada magaranaysa ka imanaya. Runtii dadaal fiican baa la qabtay. Idinkana magaciinu haddee haldoorkii Puntland Ilaah baa idinka dhigay inaad haldoor tihiin, waayo garashadiinna ayay ka muuqataa haldoornimadiinnu. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaynu u wiilasheenna buurta ku jira oo dagaalamaya baan la qaybsanaynaa. Nin dagaal ku jira, inaguna annaguna dagaal baan ku jirnaa. Dadka iyaga kanu habeen iyo maalin ma nasanno.
Aad baan uga mahad celinaynaa iyaga iyo saaxiibadooda ay ka yimaadeen oo ka dambeeyaba waxqabadkooda. Annaguna haddaanu nahay guddiga taakulaynta, waxaan idiin sheegaynaa, walaalayaal, wixii aad ciidankiina u keenteen waxa wax loogu qabanaya ciidankiina. Waxaanu qabannay shaqo awood badan intii dhaawac socdeen. Waxaanu samaynay inaanu ciidanka duulimaadyo diyaaradeed u samayno oo aanu diyaaradahaas ku keennay si maaragtay ay ciidanka u taakuleeyaan. Waxaanu qaadnay ilaa afar duulimaad oo bannaanka ah oo dhaawacaanu ku qaadnay oo iyaguna engage u ahaa inay maaragtay dhaawaca geeyaan. Alxamdulilaahi, dhaawacii aanu geynay meelaha ka baxsan Puntland aad bay u wanaagsan yihiin dhammaantood. Ciidankuna aad buu u wanaagsan yahay. Wixii halkan lagu daryeelayey waxaanu u qabanaa wax kasta oo ay u baahan yihiin oo service, hadday tahay noloshooda, hadday tahay caafimaadkooda. Waxaan rajaynaynaa innagoo isgarabsanayna inaan cadowgeenna ka guulaysanno. Dalkeenna waa lagu soo duulay, saa ogtihiin. Waxaa ku soo duulay dad aan La aqoon meelay ka yimaadeen iyo waxay inoo ku yimaadeen midna.
Haldoorka gabdhaha reer Puntland oo noo yimi saaka, oo runtii sida sharafta iyo mugga leh, garab istaagga iyo dowladnimada sida dhabta uga muuqato, waxaan leenahay magaca guddigan oo ku hadlaya waa idinka mahad celinaynaa maanta intii aad garateen oo ah sidaad uun halkaa wax yar uga soo dhiibi lahaydeen cagta haddaasho, oo maxay ahayd aad go'aansateen inaad guddiga hor soo fadhiisataan, u timaadaan, kuna soo wareejisaan maanta dadaalka ugu horreeyey oo aad wax ka qabateen, oo ah in full support aad wiilasha naftoodii u huray inay dalkii badbaadiyaan, habeen iyo maalin, kulayl iyo qabowba, dhagax iyo buur, meel kastay tahay u soo taagan inaad tihiin oo wiilashiinnii ah ama aad tihiin odayaashiinnii ay ku wada jiraan. Qaybtaa aad ka gasheen, kaalinta kaga jirtaan, wax la ilaawi karo maaha.
Waxaan ugu baaqaynaa waxaa weeye in lasoo garab istaago ciidanka, lasoo garab istaago, in loo soo dhaqsado, in muxuu ahaayey wakhtiga loo baahan yahay wax walba wanaagsan. Marka waxaan leenahay dadaalkiina waa ognahay, inaad soo socotaan waa ognahay, soo dhaqsada, guddiga baa diyaar idiin ah. Sida haddaba annagu aan u nimid ayaa laydinka rabaa si deg deg ah in codkiina iyo calafkiina iyo gacantiinuba u soo gaaraan. Annaga gabdhaha yagaan haddaanu nahay, waxaan nahay dumar kooban, haldoorka Puntland baana la yidhaahdaa, dibadda iyo dalkaba waa joognaa, gabdhaha la sugaya baan ka mid nahay. Marka gabdhaha iyagii la sugayayo meelahaas aan ognahay dadaalkooda inay soo socdaan, soo dadaala baa idin leenahay, soo dadaala baa idin leenahay. Aad baan uga mahad celinaynaa. Mana ahan markii ugu horreysay, mana noqon doonto markii ugu dambeysay.
Meel kastoo la joogo in muxuu ahaa si deg deg ah in maxay ahayd wax loogu soo wixii la qabanayo hore loo soo gudbiyo oo waxba dib loo dhigan. Maantaa laysu baahan yahay. Marka nahay aad iyo aad baa mahadsantihiin, waana maxay ahayd waaynu ku soo dhowaynaynaa. Dee wakiilkii dumarkao dhan baa tihiin meelay joogaan oo reer Puntland, taasaa wax walba ka weyn. Marka guddigu si gacmo furan baynu ku soo dhoweynayaan.